Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 13-ka bisha Desembar sanadka 2023. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay dagaalka marinka Gaza haddii uu soo idlaada kadib iyo Maraykanka siduu u fakerayo. Waa maxay khilaafka adag ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil kuna saabsan arrinta marinka Gaza iyo maamulkeeda? Qorshaha hoos uu ka wada Maraykanka iyo arrinta Israa'iil ay shaacinayso marka la eego, yaa u wanaagsan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta mise labaduba uma wanaagsana? Waxaynu eegi doonaa isbahaysiga Carabta ee la doonaya qorshahan in laga dhaadhiciyo, taas oo caqabad weyn ku noqon doonta guud ahaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Markabka ay kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay weerareen iyo tirada saraakiisha Israa'iil kaga geeriyootay dagaalkii Shujaaciya oo sii korodhay. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno, sida ay baahisay wakaaladda wararka ah ee AP, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa lagu warramayaa in markab uu ka dulbabanayo calanka jasiiradda Marshall lagu magacaabo ay ku weerareen ee agagaarka biyaha Badda Cas. Markabkan ayaa la sheegay inuu kasoo dhaqaaqay dalka Indiya, waxaana uu ku wajahnaa inuu kasii gudbo dhinaca kanaalka Suweys oo Masaarida ay maamulaan si uu u gaaro gudaha Israa'iil. Maraykankana dhankiisa waxa uu sheegay in maraakiibtooda ay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha daroniska oo ay sheegeen in kooxaha Xuutiyiinta ay kusoo weerareen markabkooda, kaas oo ka mid ah maraakiibta dagaal ee ku sugan biyaha Badda Cas. Waa berigii maantoo Arbacaha, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in laba gantaal oo balastiig ah ay ku weerareen maraakiib marayay biyaha ee Badda Cas, gaar ahaan halka Baabulmandab loo yaqaano, laakiin ma aysan sheegin in bartilmaameedkoodii ay la heleen gantaaladaas. Waxaase ay u badan tahay mid ka mid ah maraakiibtaasi inuu ahaa kuwa ganacsi oo ku wajahnaa Israa'iil. Hore ayay Xuutiyiinta u sheegeen inaanay cafin doonin markab kasta oo ku wajahan dhinaca Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya tirada saraakiisha ciidanka Israa'iil ee ku geeriyootay dagaalkii adkaa ee shalay gelinkii dambe ka dhacay xaafadda Shujaaciya dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaa la sheegay in markii hore tirada 8 ay ahayd, laakiin hadda ilaa iyo 10 ay marayso, oo laba kale oo saraakiisha ciidanka ka mid ah ayaa la xaqiijiyey dhaawacyo halisa oo soo gaaray in ay u geeriyoodeen. Xaafadda Shujaaciya waa goobta dagaalka ugu adag uu ka dhacayo. Israa'iiliyiinta waxay tuhunsan yihiin xaafadan inay tahay goobta laga soo tuuro gantaalada ku dhacaya Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee gudaha Israa'iil. Wax walbo arrimahaasi ka soo kordha waynu eegi doonaa. Aan usoo daadegno falanqaynta gaar ahaaneed oo ku saabsan isbahaysiga Carabta iyo qorshaha ilaalinta amniga ee marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay daaha ay ka qaadaysaa macluumaadka ku saabsan in Israa'iil ee hadda ay diyaarinayso sidii loo maamuli lahaa marinka Gaza kadib marka uu idlaado dagaalka hadda soconaya. Warbixintan waxaa qoray wargeeska Macaarif lagu magacaabo, waxa uu ka soo baxa gudaha Israa'iil. Waxaa cinwaan looga dhigay "Isbahaysiga Carabta iyo ilaalinta amniga". Warbixintan oo wargeyska uu qoray waxaa lagu sheegay in uusan shaki ku jirin in walwalka ugu weyn ee Israa'iil haya waqti xaadirkan uu yahay cidda maamuli doonta marinka Gaza dagaalka kadib. Yacnii haddii laga guulaysto iyo haddii ay ka soo baxaanba, yaa maamuli doona marinka Gaza waa su-aasha ugu weyn ee walwalka ku haysa. Warbixinta wargeyska Macaarif oo Israa'iil ka soo baxa waxaa lagu xusay inaanan weli la isla meel dhigin qorshe ama hindise ay raalli ka yihiin hoggaanka Israa'iil. Waxaa intaas sii dheer inuu jiro kala duwanaanshiyo qoto dheer oo u dhexeeya damaca Maraykanka ee ah maamul Falastiiniyiinta loo sameeyo iyo qorshaha ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ay aaminsan yihiin. Qorshahan oo si weyn uga hor imaanaya aragtida Maraykanka ee ah maamulka loo sameynaya marinka Gaza. Xalayna madaxweyne Joe Biden maba uusan qarin isaga iyo Netanyahu inay iskhilaafsan yihiin, oo waxa uu yidhi ugu yaraan madmadow ayaa jira. Weliba qaar ka mid ah golaha wasiirada Netanyahu ayaa arrinta si weyn usii qasaya, waana qasab buu yidhi in Netanyahu isaga uu daaqadda ka baxo ama xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ee aragtida Maraykanka kasoo horjeeda uu daaqadda ka saaro. Yaakov Peri nin lagu magacaabo oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo wax ku qora wargeyska Cibraaniga ee Macaarif la yidhahda ee kasoo baxa Israa'iil waxa uu leeyahay Maraykanka wuxuu ku guulaysan doonaa, hadda meel ku qoro, Maraykanka wuxuu ku guulaysan doonaa in Masar uu ku qanciyo ka qayb qaadashada xalka marinka Gaza.
Iyadoo Qaahiro taasi beddelkeeda laga cafinayo deymaha tirada badan ee lagu leeyahay, welibana la siin doono balaayiin dollar. Sidoo kale falanqeeyuhu waxa uu leeyahay waxaa la yagleeli doonaa isbahaysi Carbeed oo ka kooban Masar, Jordan, Imaaraadka iyo Morocco, kuwaasoo ciidamo ka kala socda dowladahaasi lagu wareejin doono amniga iyo nidaamka marinka Gaza. Aragtidaas waa aragtida uu damacsan yahay Maraykanka, waxaana qaba falanqeeye Israa'iili ah. Inkastoo laba dhinac loo fasiran karo, oo marna loo fasiran karo inuu Carabtii doonayo inuu kiciyo oo warbaahinta dagaalka warbaahineed ee Israa'iil ee ku jirta qayb uu ka yahay, haddana mararka qaarkii markaad eegto siday wax u socdaan, ugu yaraan waxba halkaa kasoo bidhaamaya. Waxaa intaasuu ku daray marka, waxaa suuragal noqon doonta buu yidhi in la dhiso ciidan booliis ah. Waa aragtida kale. Ciidankaas oo booliiska ah waxay wakiil ka noqon doonaan Qaramada Midoobay, waxay u dhaqmi doonaan sida madaniga oo kale. Sidoo kale Israa'iil markaasi ma diidi doonto in wakiille ka socda maamulka Daanta Galbeed qayb ay ka noqdaan maamulidda marinka Gaza, sababtoo ah xubno badan oo Daanta Galbeed hadda ka shaqeeya Israa'iil waxay aaminsan tahay inay iyaga la shaqeeyaan. Laakiin hal caqabad oo weyn ayaa jirta, caqabadaas oo ah isbahaysiga la samayn doono sidee ayaa loogu qaybin doonaa saamiga? Miyaa loo sinaan doonaa saamiga maamul ee marinka Gaza iyo Daanta Galbeed? Yaa hoggaanka u qaban doona? Ma ruux Gaza ka soo jeeda mise ruux Daanta Galbeed ka soo jeeda? Sidoo kale Israa'iil waxay doonaysaa in loo ogolaado inay saameyn ay ku yeelato amniga maamulka marinka Gaza, waana caqabadda ugu weyn. Sidoo kale Israa'iil waxay doonaysaa in xuduudda marinka Gaza iyo deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku qabsatay laga aasaaso aag nabdoon oo aysan Falastiiniyiinta kasoo gudbi karin. Yacni qorshihii derbiga ayay doonaysaa in la sameeyo, kaas oo ciriirigii ay ku jireen dadka shacabka Falastiiniyiinta sii kordhin doona. Hal arrin oo caqabad kale ah oo weyn ayaa jirta oo Israa'iiliyiinta ay ku fakarayaan. Qorshahaas wuxuu yahay in shaqaalaha Falastiiniyiinta ee ka bixi jiray ee dhulka Falastiin ee kasoo shaqaysan jiray gudaha Israa'iil gebi ahaanba la joojiyo oo aana loo ogolaanin inay gudaha Israa'iil ay galaan, sababtoo qaarkood bay tuhmayaan ama ay ka shakiyeen. Mana jiri doona baa layidhi xiriir labada dhinac dhex mari doona. Taasi beddelkeeda shacabka magaalada Gaza waxay awood u yeelan doonaan, meel ku qor, waxay awood u yeelan doonaan baa lagu yidhi in ay u guuraan ama shaqooyin ay ka doontaan dalalka Carabta, gaar ahaan dalalka isbahaysigan la doonayo inay qayb ay ka noqdaan ee lagu wareejinayo maamulka marinka Gaza. Waana aragtidii shacabka in la barakiciyo oo dadban shaatina loo soo geliyey. Maxay isku hayaan markaa Joe Biden iyo Netanyahu? Maxay isku fahmi la'yihiin Israa'iil iyo Maraykanka? Maamulka Joe Biden, sida maalin ka hor uu ka dhawaajiyey, hanaanka maamul ayaa la isku haystaa. Maraykanka wuxuu doonayaa dowlad Falastiiniyiin ay leeyihiin in la sameeyo, yacni dowlad Falastiiniyiin la yidhaahdo in la sameeyo oo ilaa Ramallah la isku xiro, ciidan caalami ah halkaasi la geeyo sida Kosovo iyo Qubrus ku dhacday oo kale. Weliba dadka xilka ka qabanaya Falastiiniyiinta ay noqdaan kuwa iyaga dantooda ka shaqaynayo, sidaasna Israa'iil ay ku degto ilaa Gaza sirdoon ahaan, sida Daanta Galbeed ka dhacday oo kale. Balse aragtidaasi waxaa kasoo horjeeda laba ka mid ah golaha wasiirada, oo ugu horreeya wasiirka amniga gudaha oo ah ninka xagjirka ee David Ben Gvir lagu magacaabo. Netanyahu laftiisa wuxuu doonayaa ama uu qabaa aragti taa ka duwan oo ah in aag military laga dhiso marinka Gaza oo darbigii gudahooda ahaa dhinaca Gaza loo soo raro. Laakiin sida lagu daabacay telefishinka Aljaziira, madaxweyne Joe Biden wuxuu dhiggiisa Masar ka dalbaday in marinka Rafax la furo, Falastiiniyiinta marinka Gaza ka baxaysana loo ogolaado inay halkaa ay ka gudbaan. Inkastoo maamulka madaxweynaha Maraykanka dhowr jeer arrintaas uu xaqiijiyey oo ay yidhaahdeen keliya ma doonayno dadka inay barakacaan, haddana hoos qorshe kale ayaa ka soconaya. Taariikh ahaan aan dib u laabanno. 2008-dii Israa'iil mashruuc ayay u gudbisay madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Xusni Mubaarak. Mashruucaasi waxa uu dhigayey in Masaarida ay Israa'iil ku wareejiyaan masaafo dhul oo gaaraya 600 kilomitir oo laba jibaaran oo ku dheggan marinka Gaza, si Falastiiniyiinta halkaa loogu wareejiyo. Yacnii Israa'iil iyadoo meesha aysan ku jirin, Masaarida ayaa la doonaya dhulka intaasi la eg inay Falastiiniyiinta ay ku wareejiyaan, si tartiibana heshiis iyaga dhex maray oo kale laga dhigay, yacni Falastiiniyiinta iyo Masaarida, halkaasina deegaameyn loogu sameeyo. Taa beddelkeeda marka Masar waxay heli lahayd 600 kilomitir oo laba jibaaran oo saxaraha Naqab loo yaqaano ah oo gudaha Israa'iil ah, yacni dhulka xoog ay ku qabsadeen, halka hadda Neegaaf ayaa loo bixiyey. Marka Masaaridii waxay yidhaahdeen halkan inta dhul aan ka bixinayno Waxaa ka wanaagsan kiina ee balkiina u ogolaada Falastiiniyiinta. Soo jeedintii gebi ahaanba waa ay diideen. Isla sidaas oo kale qorshahan ayaa Masaarida loola yimid 2014-kii. Qaahira mar kale waa ay diiday. Haddana sidaas oo kale 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, dowladda Masar iyo Jordan ayaa aragtidan loo geeyey, labaduba waa ay diideen, oo Masar waxay ku jawaabtay dagaal ayaan ka xignaa qorshahaas, maxaa yeelay halista amniga Israa'iil ay ka baqanaysa ayaa la doonayaa in Masaarida loo soo raro. Ambasador Raqa Axmed Xasan oo xubin ka ah golaha arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa waxa uu sheegay in qorshaha barakicinta shacabka Falastiiniyiinta uusan hadda bilaaban, oo xilligii Ariel Sharon ninka la yidhaahdo ay soo bilaabatay sheekada, loogana gol leeyahay in dad badan oo shacab Falastiiniyiin ah in la barakiciyo, gaar ahaan kuwa Daanta Galbeed ku nool. Waxaa la doonayaa in loo barakiciyo dhinaca Jordan oo cadaadis la saaro iyo dalalka kale ee Carbeed. Kuwa marinka Gaza ku noolna waxaa la doonayaa dhinaca gacanka Siinaai iyo Masaarida iyo dhinaca kale in la geeyo. Waana qorshe horey usoo bilowday, sida uu sheegay Raqa Axmed Xasan oo ah xubin ka tirsan golaha arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Masar iyo Jordan ama Urdun ay diidan yihiin dhammaan dalabyada loo soo jeedinayo, waxaana uu kashifay in cadaadiska ugu weyn uu ka imaanaya dhinaca Maraykanka si qorshahan loo meelmariyo. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.